Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo khamiis kasta ka dhaca magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey ee horumarka ay sameeyeen wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sheegay in wasiirada dan qaran ee howlo badan markaa qabteen, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno ee kobaca dhaqaalaha dalka, amniga iyo sidoo kale isku xirka bulshada, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale markaa soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya intuu socday kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha ah in markaa diiradda ay saaraan ee dimuqraadiyadda golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, si markaa bulshada Soomaaliyeed ee talada dib markaa loogu celin lahaa, sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku helayno. Waxaa goobjoog ahaa kulanka uu shir guddoominayay golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markaa goobjoog ahaa. Haddii aan fiirinana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab wuxuu markaa aqalka dowladda hoose Xamar oo markaa ka daafuray kulan looga hadlayay dardargelinta qorshaha iyo nidaamka kobaca ee dakhliga dowladda hoose Xamar. Nidaamkan ayaa waxaa markaa la sheegay inuu markaa uu ahaa kulan looga gogol lahaa in markaa lagu ogaado habraaca loo marayo 2025-ka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Kulanka waxaa markaa guddoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa markaa joogay agaasimiyaal ka tirsan dowladda hoose Xamar, waxaana markaa looga hadlayay sidii loo soo gabagabayn lahaa, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Haddii aan fiirinana, kartooman markaa lagu soo raray kontaneero oo markaa la sheegay in loo soo ekeysiyey daawooyin caafimaad ayaa lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Waxaana warbixinadii ugu dambeeyey marka ay sheegayaan in halkaasi marka uu gaaray afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan iyo sidoo kale maarayaha dekedda magaalada Muqdisho Maxamed Cali Nuur Americo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta markaa soo bandhigay, iyadoo la arkayay gawaari waaweyn oo lagu soo raray waxyaabaha maanka dooriya oo markaa loo soo keesiiye daawooyin, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Sida markaa uu sheegay afhayeenka iyo sidoo kale maarayaha dekedda magaalada Muqdisho Maxamed Cali Nuur Americo, waxaa la horgeyn doonaa sharciga, waxayna sheegeen in xogtani marka ay ka heleen dekedda magaalada Muqdisho. Konteynerada ayaa la arkayay iyadoo gawaari waaweyn markaa lagu soo buux dhaafiyey oo markaa la doonaya in gudaha magaalada Muqdisho la soo geliyo, laakiin waxay noqotay fashil. Afhayeenkana wuxuu sheegay in laga hortegi doono falalkani iyo ganacsatada markaa ku lugta leh in waxyaabaha maanka dooriya ee si qulqula loo soo geliyo dekedda magaalada Muqdisho. Haddii markaan eegnana qodobada kale ayaa markaa heegi doonaa iyo caalamka. Haddii markaa aan fiirinana, suxufiyiinta ka howlgala aqalka cad ee Pentagonka ayaa markaa lagu soo rogay sharci adag. Waxaa ka qeyladhaamiyey suxufiyiin dhowr ah oo sheegay in arrinkani marka ay u dulqaadan karin. Wasaaradda amniga ee dalka Maraykanka ayaa markaa warbixin u gudbisay toddobaadkani ee ugu sheegaysay inay maraan habraaca loo soo gelayo Pentagonka, oo marka ay sheegeen in sharciyadaasi marka ay saxiixaan, laakiin waxaa loo sheegay haddii marka ay doonaynin in agabyadooda xafiisyada marka ay ka rartaan, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Lama oga halka uu markaa ku dambeyn doono hadalkani ka soo baxay wasaaradda amniga ee dalka Maraykanka, laakiin warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in suxufiyiinta ay leeyihiin xuquuqdayna ayaa weli markaa lagu tumanaya, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Guud ahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.